Hooyo Fadxiye Cabdi Yuusuf waa hooyo haysataa caruur aan lahayn dubka sare ee bilaadanka oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala bilaadanka uga dhigay difaac. Hooyadan ayaa hore u deganayd koonfurta magaalada Kalabaydh, balse walaalo muxsiniina oo la dareena qoyskaasi ayaa deegaankaasi ka soo raray una soo raray gudaha magaalada Gabiiley. Waxaana walaalahaasi isku tegey ay qoyskaasi u dhiseen guri lagu daryeelo ubadkaasi. Sidoo kalena waxay u iibiyeen cagafta lagu qodo beeraha oo ay ugu talagaleen inay nolol maalmoodkooda kala soo baxaan. Balse cagaftaasi ay iibiyeen walaalaha muxsiniinta ah ayaa waxaa ka dhiman daxaamadda lagu tuma hadhuudhka iyo sidoo kale haarooga lagu baaqbaaqo beeraha iyo weliba buudhiga lagu guro caleenta oo qiimo ahaan hadda taagan $20,000. Qoyskan danyartayna ayna awoodin inay iibsadaan qalabkani. Waxaana bisha barakaysan ay Rabadaan ummadda muxsiniinta ah si naxariis looga codsanayaan ummadda muslimiinta, ganacsatada iyo cid kastoo wax tari karta ka codsanayaan inay soo caawiyaan. Sidoo kale hooyo Fadxiye Axmed Yuusuf ayaa u mahadnaqday maayarka magaalada Gabiiley iyo wasiirka wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada Marwe Hinda Gaandi iyo walaalaha muxsiniinta ah ee doorka laxaadka leh ka qaatay nolosha iyo daryeelka ay hadda ku sugan yihiin qoyskaasi. Waa tan hooyo Fadxiye oo sharaxaysa xaaladaasi.
Bal ha ii soo ducayso oo gacmaha kor ha laygu taago oo gacmaha dhulka ha laygu taago. Seminaar adag baan ku jiraa, waad aragtaa nimcadii ubadkii guriga waa loo dhisay, miyii waa laga soo kiciyey, cadceed iyo dabeylba waa laga qariyay, haddana caafimaad sidin bay ka yihiin. Waad arkaysaana, waa kuwa arka jirkooga aad arkaysaan, gacmihii oo kale way ku daayeen oo way aamusano, waad arkaysaanoo dee Ilaahay nimcadii waa adigoo caafimaad sidin bay ka yihiin. Marka Ilaahay inuu farash khayr qaba u bixiyo ummadda islaamka ha ii soo ducayso. Ummaddana waan salaamayaa. Jirhkana dhayma hadduu waayo, dee alxamdulilah, jirhkan waa la waaya, dhaymahaas garan maayo, waa dilaacaya. Dee biil la cunana waan iska garananaa, masaariif la cunana waynu iska garananaa. Kulley haddii aynu dadad islaama nahay, waxaan leeyahay ummadda islaamka dal iyo dibadba Ilaahay xoogga xasanaadka miisaanka ha idin saaro, ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Guriga hoygan hor fadhiyo waad aragtaan, idinkaa soo dhisay oo idinkaa iska leh. Daartii aakhira insha Alla bidmillaahi karin idin ballaqan oo idin dhisan. Cagaftaa ayaa intii ka hadhay waxaa loo siiyey ubadka cagaf. Cagaftaasi ma laha wixii ubadka loogu shaqayn lahaa, balawoo kaliya wadataa. Sidii intaan u iibinay ee intaasoo dhanba loogu qabto maa inta kale haddii gaadhisana loogu qaban lahaa. Wixii ka dhiman waxaan leeyahay bishan waa bishii barakaysanayd ee khayrka badnayd ee ummadda islaamkii dal iyo dibadba wax la baxayeen. Ubadkaas saddexda shay ee ka dhiman, ee midataxaamadii tahay hadhuurka tumaysay, haaroogii beerta lagu baaqayay, kii caleenta lagu gurayay oo isaguna buurigiiya, saddexdaa shay waxaan leeyahay ummadda islaamka ah dal iyo dibadba ha la isku soo xiqaamay. Intii ka badnayd ba waad isku xiqaamteen, intaas waa intii masaariiftu ka soo baxaysa. Waxaan leeyahay ummadda islaamka ah, maxaan ku dhahay, ganacsatadeena waaweyn, Oomaar oo kale ka mid yahay, inta kale ay isna soo raacda, Dahabshiil, Somtel, Telesom. Dee maanta waan intaa waan waa haddii la iskugu tago waxa yar inta la iskugu tagunbaa inta weyn noqota. Ummadda islaamka inta isku tagtay gurigan hor fadhiyo u noqday, weliba cagaftii baa looga iibiyey. Wixii kaa dhiman maanta waa in yar oo aniguna ugu badanay aan badnayn. Marka la isku geeyey dadka la weydiiyey, waxay waxa weeye $20,000 bay noqonaysaa bay dhaheen. Kolka la weydiiyey ummadda islaamka ah, dadkii dee aan weydiinay iibinayay, dad baaba ganacsi u keeno oo kusoo darsan kara, in baaba dibadaha joogto oo soo diri karta. Ummadda islaamka wax laysa siiya wax yar weeyi, waa bishii khayrka badnayd. Waxaa jira ururo aad iyo aad u tayo badan oo dal iyo dibadba ahaa oo dad isku tegay ahaa oo islaam oo walaalaheena aqalkan qayb libaax ka in baaba gacmahooga ku hayso. Dee 4 bilood waxaan kuhi gacmaha ku haysay aqalkaa, abaabulinteeda lahayd oo iibinteeda lahayd, dhismaheega lahayd, dee gacanta dadka wax ugu hayso usoo maamushay. Halkaa maalinta ubadka xadhigga ka jirayana xaflad weyn u dhigay oo gurigaa dee aad iyo aad uga qayb qaatay. Waxaan leenahay xoogga xasanaadka Ilaahay miisaanka ha idin saaro, Ilaahay ha idinka guuleeyo. Maxamed Amiin maayarka Gabiley kaalin weyn buu u qabtay ubadkan. Leydhka iyo biyuhuba waa u bilaash, isagaa bixiya. Sanad 12 bilood wasiirad Hinda arrimaha qoyska 12 bilood bay siinaysaa biil $200 ah. Dee ilaa imika intii hore waynaanba bixinay oo sidii un ha ku daynin urur cid kasta wax kasta. Waxaan baaqa u dirayaa ummadda islaamka ah in ubadkaa nin waliba wuxuu awoodi karo usoo diro.
Waayaan la Xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.